Waxa weeyaan berigii hore waxaa la yidhi guurku wuxuu ahaa inan baa waxa yidhi aabbihii buu ku yidhi aabbo labadaada dumaraba gabadhayda ka qurux badan buuri, adaana iga carruur qurux badana maxaa dhacay buuri. Wuxuu yidhi aabba adna waad qurux guursatay, adna waan qurux, adna waan hidda guursaday buuri. Adigu inan dheeroo qurux badan oo cas baad aragtood guursatay intood doonatay buuri. Anna aabba hooyadaa ilaa aan ogaaday hooyadaa cidda dhashay, oon ogaado hooyadeeda kale cidda dhashay, oon ogaado cidda aabbaheed dhashay iyo aabbaheeda kale cid dhashay, intaa aan ogaaday aabba maan doonin buudhi. Kolka adna waad qurux dhalaysaa buudhi, adna waan hidda dhalayaa, dee isuma iman karaan buudhi. Iminka dumarkan meesha alaabta keenay, alaabtanay idiin sharaxayaan dadkiinna iminku ma yaqaano, waxay garan karaanna maaha. Way hidda dhaqmaya, way ku hidda dhaqmeen, way hidda arooreen. Waa dumarkii aad loogu tabcay ee aad loogu dhibtoon jiray. Waayo waxay ahayd dhaqankeenna iyo hiddeenna hadday haweeneydaas ninkaa ka xumaato ama dhaafto ayay waxay wuxuu ogaa inaanu soo helahayn buu ogaa. Nin baa naa guursaday, kollay inama uu dhalay, inamadiisa ay dhaleen baa magaalada jooga. Xalay baa loo soo hooyey aqalkan oo kalea dibadda looga dhisay. Subixii buu soo saaro, wuxu uhi waan furayaa gabadha. Waxa la yidhi war miyaad waalantahay, xalaabad keentee sideed u furaysaa? Dee reerkoodii baynu isqabsanaynaa, noo jilciyo waxa aad ku furaysa noo sheeg baa la yidhi. Adeerayaal wuxuu yidhi waa ogtiin dumarku dhibta aynu u marro. Gabadhaa shan haloon ku arkay baanan ay tahay baanan u qabayn buu yidhi. Waa maxay baa la yidhi. Wuxuu yidhi waa gabadh xoolo moog, waanay ayaan daran tahay, waanay dhaqasho xun tahay, waana qubayo. Waana qubayo, waana doqon buu yidhi. Kow wuxuu yidhi waa xoolo moogto xalay markii dee aqalkaa dibadda lanooga dhisay kabahaygii intoon qaadaan aqalka hortiisa dhigay buudhi. Way xoolo moogto may xusuusanoo ismay odhan kabaha soo xaray buudhi, oo xoolo moogaanta halkaasaan ku caddaynayaa buudhi. Waanay ayaan daran tahayoo waa mid ayaan daranoo kabii may nabadgelina duca waa qaadatay buudhi. Hadday tahay mid ayaan leh kabahaa nabadgeli lahaa buudhi.
Nabadgeli lahaayeen buu leeyahay.
Way dhaqaale xun tahay buu idhi oo dabkii xaabadii bartankay ka saartay buu idhi. Qorigii afka ugumay qabanine xaabadii bay bartanka ka saartay oo mid dhaqaale xun buu idhi. Inay dhaqasho xuntahay halkaasi caddaynaysaa buu idhi. Way dabeecad xuntoo way cadhootoo xaabadii bay isku garaacday buu idhi dhaaradii. Waxaanay tidhi intay habaartay daadqaadku muxuu la qiiqayaa? Waa qubay oo way la hesho saqdii dhuxun baa daruuri nagu fadhiisatay buui. Oo xalay oo dhan maanaa fadhiisatay, aqalkuna ma moosnayn, aqal cusub buu haawinoo shalay uu la taagay.
Shalay uu la taagay.
Haa, xalay oo dhan waanu taagnay buuo daadkana dhex yaacay. Waana doqon ama waa nacas ama waa humo ama waa daman tahay, qolo kasta magac dhowr magac baa loo yaqaanay. Waa doqon ama waa humo ama waa nacasoo. Waxaan ugu yidhi habeenka u horraysa lama kaadi tago, lama kaadi tago habeenka u horraysa idhi buu idhi. Ilaa cadceeddu har gaadhaysay way fadhiday buuri. Dee dooti la yidhi buuri nin kaliya nugul baa kaadii dishaaye. Doqonnimadana taasaa caddaynaysa buuri. Haddaba intaa maxaa ninka cadibaayey? Waxa cadibaayey haweenka taasi hadday ka xumaato ta kale siduu ku soo qabtaa adkayd. Dumarku ma ahayn dumarkan imika. Dumarkii hore waxaa la yidhi saddex baa lagu qabay, saddex bay ku beddeleen, saddex baa lagu qabaa la yidhi. Ii dhiiban kuu dhaqee, iga dhalan dhunkadee, idhaa ku dhegaystee. Dumarkii hore saddexaasaannu annagu ayaannu annagu ku hayn jirray bay yidhaaheen odayaashii. Waxay yidhaaheen saddex baa ka daba yimid oo qoladiinna dambe keenteen bay yidhaaheen. Iga dhalan kuu dhige.
Kuu dhigee. Oo ilmi kolkiiba la tuuro.
Iga dhal ii dhiiban kaa dhaqdee.
Kaa dhaqdee.
Idhaan dhaqaaqe. Erayga dambeba isla sugi maysaan. Ilayn haddii raggii hore bay yidhaaheen saddex buu haweenka ku qaaye. Saddex baa ka daba yimid baa la yidhi. Saddex baa raggii hore ku hayaa la yidhi. Xogagaal, xilkasnimo iyo xanla'aan. Xogagaal wuu ahaadoo Adeer, baanan iyo magaalo iyo meelo wax lagu kala qarsaa ma jira. Haddii laba neef la soo iibiyo, intuu habarta u dhiba odhan jira, ubbada inoogu shuba ma jiraabka ama abxadda. Annaga sanaaduuqdaydu abxad iyo jiraab iyo ohli iyo bay haayeen.
Qumba iyo waxyaaba nooc.
Ha iyo qumbaha iyo umbada iyo baa lagu shuban jiray. Oo waxa uu u dhiibo xolkas buu ahaa, iyadunbuu hayn jiray.
Caynkaa wey.
Xogagaalna wuu ahaayo, haddii galaan hadhuudhi caawa guriga yaal ama mid bariisi yaallo ama inta miritaal wuu ogaa. Oo xogagaalna wuu haddee meel kale la kala qabtaayo ma jirin. Jalkiisa damee reerkiisu wuxuu qabaa buu ogaa. Xallaanna wuu ku qabo, haween ayaanu qabin nin lagu xantaa adduunka ma jiri jirin baa la yidhi. Adeer, saddex baa ka daba yimid balan saddexdaana. Saddexa dambe waxaa la yidhaha baa la yidhi xero ma lih iyo xilmo saarre iyo xaalmo qabtaa la yidhaha bay yidhahdeen. Xilmo saarre waa mid magaalada intuu magaalooyinka iyo yimaado ayuu maalintii waxoogay helaya, carruurtiisoo iska xaalxaal mastuuru ka soo kallahay, wuxuu siisanayaa biidhigana ku waalateen iyo qaad. Carruurtiina wuxuu yimid habeenkii fayruuskoo ka madow oonay dhadhamin. Xilmo saaraa la yidhaha baa la yidhi.
Iska seexanaya.
Xaalmo qabtaa yimid, waa mid bishii walba naag isagoo furayaad qaadiga ku aragta baa la yidhi. Dee haddii xaal qabanaya naagtan uu cisho walba markuu mid furo, annaga dhaqankeegii ceeb bay ku ahayd iyo dhaqanka Soomaalida. Maxay sameeyeen naaguma sariirtay kaga kaajeen iyo guriga wiiggii walba? Ma dadnima inuu naag fura? Waa dhaqan bi'is weeye, waa dhaqan dumin. Ka ugu ladan waxa la yidhaha xero ma lehoo, waxaa la yidhaha ama dawlad ha u shaqeeya ama dawladda ka shaqaysta in qarashu haystaa, laakiin dhowr guri baa isle baa la yidhi, mid walba aduunbu kugu gooni yahay oo cidi kuguma weheliso. Ka ugu ladani waa kaasi baa la yidhi. Haddaba dhaqankii sidaasuu isaga daba imanaya. Annaga dhaqankayagu ekeeya. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, aabbo, aabbo, inantaad maanta guursat aad soo aragtay bal ka warran. Inan qurux badan oo deggan oo aad u asluub la soo arkay buuhi. Aabbo, inanta degganaanta hadalkeeda, dawliilka quruxdeeda iyo dabacsanaanta kaaga muuqatay duntoodaad raacdaa ka fiican buu yidhi, ood hiddaha iyo dhaqankeednii hore raacdo, ood ogaato aabbaheed cidda dhashay iyo hooyadeed cidda dhashay. Aabba buu yidhi, inantaa waa markii la odhan jiray, aabba inantaad guursanaysaa, aabba inantaad guursanaysaa jiif wiyileed ha lahaato, jid addoonna ha lahaato, jaah muuminna ha lahaato buuri. Waa markii la odhan jiray waxaa la doonayaa gabadhaan inankeeda darka laga riixin. Aabba gabadhii waa keenay buu idhi caawa oo waa anigan inantii keenay. Haddaba aabba gabadha aad caawa keentay caawa waa muu buu yidhi, oo waa marti oo waa magan, waa magan oo adigay magan kuu tahay oo reer kanay la keenay bay magan u tahay. Waa muu oo hadli mayso, waa marti oo waxaanan afka u gelin caawa cuni mayso buuhi. Waa basaw reerka looma soo guursan buuhi, maxay u cuni weyda? Aabba waa toddobaday cir yartay, cod yartay, camalsan tahay buuhi. Way xishoonaysaa, hadli mayso oo waxay ahayd dee waxa la odhan jiray way hadal badanta. Waxyaabo badan oo maanta qoladiina dambe ku faantaan ayaa xagga iyaga ceeb ku ahaa. Ceeb waxay ku ahaayeen waxaa la odhan jiray tani waxbay cuntaa oo way cir way tahay, laakiin maanta waa gabadha wateed haysa baad tidhaaheen adigu, oo waxa ku darteenba ammaan baa ka dhigteen. Ma maqasheen? Annaga waxyaabo badan oo ceeba baa jiray. Waxaa la yidhaha afar hablood baa soo heermay. Kolkaas waxaa jiray 10 nooc baa dumarka loo guursan jiray. Horta inanku ruuxa dumaree ku soo gashaa 10 noocuun bay ahayd. Laba waxaa la yidhaahaa sahan dumar, oo sahankaa dumar maxay ku ahaayeen? Qola way heermi jirtoo hablaha iyaga oo ay ku kalifayso yarad badan baa lagu xidhi jiray, waa la xanibi jiray. Marka aynu ka soo qaadno heerinka, heerinkaa markaynu ka soo qaadno, waxaa la yidhi inan heerini hayb ma eegta baa la yidhi. Inan hadday heerin tahay iyadu hayb ma eegta baa la yidhi oo kay heshaa waa nasiibkeed. Ama mid faruuran ha hesho, ama mid dhagala ha hesho, ama mid indhala ha hesho, ama oday gabooba ha hesho. Heerin hayb ma eegta baa la yidhi. Mar hadday gayaanka isguursan jireen inuu yahay, iyadu kaasay ku dul dhacaysaa.
Kolka afar hablood baa reer yimid, reerkii baa sooryeeyey, aqal baa loo dhisay aqalkan oo kale, waa la dhegaystay. Midi waxay tidhi intay sidaa u eegtay, alla kulula kaba naalle, aan kaba fadhina intuu inoo qaboobayo ayay ka wadi. Midna waxay tidhi, na kadhan mayna kala go.
Horuu kala go hore.
Haa, waayo shalay soo baxeen, xalayna cid bay arag, aad bay u gaajoonayaan, caaw way joogaan. Waxay tidhi, naay horey inoogu kala goy, ha iska kululaade, kadhan mayna kala go. Midna waxay tidhi, alla kulula kaba naalle. Midna waxay tidhi, naha gafoofe korka saar. Midna waxay tidhi, naha qaboobe qaboweyn ku rid. Waa la wada dhegaysanayaa. Tii tidhi kulula kaba naalle iyo tii tidhi ha gafoofee korka saar, halkii baa lagu guursaday. Qoladiinna dambe oo annaga labada kale laba hunguri weyn bay noogu qoraayeen, laakiin qoladiinna dambe tan tidhi kadhan mayna kala goo'iyo iyo ta tidhi qabaweyn ku rid baan ka jeclaan lahaydeen baan u malaynayaayoo abateed baan haysaa ayay gabadhu ha leedahay iyo baan idinka maqlaa imika waxyaabo, laakiin annaga gabadh hunguri weyn bay hay oo heerinku noocaasu ha. Mid kalaa jirtayoo iyaduna nooca sahan dumar la yidhaahdo guurka ka mid ahoo iyadu dadka kama dhaxayso, nin bay soo sahansanaysaa, ama xaasa lahaado ama yuu lahaan, insha Allahu saddex ha lahaado, way u soo gashanaysaa uun. Mar hadday soo gasho gabadhaas, dhaqankeenna iyo hiddaheenni ceeb buu ahaa in la saaro. Haddii gabadhaa guriga laga saaro, kontonkeedii waa in la raaciya. Reerka intaan reerkay ka dhalatayba ogaan ayaa reerkay u soo gashay qabeen inay rogmanayaan, inan ilmada waa gurigii laga saaray haddii la yidhaa. Kolkaasi taasina waxay ahayd inanta leena way soo gashay oo nin bay soo sahantay tayadu, oo labadaa sahan dumar baa laydhaa. Labana geeri baa keenta oo waa dumaasha iyo xigsiisanka. Dhaqankeenna halkay kaga fadhiyeen haddaba? Dhaqankeenna qayb uu axdhan bay ilaalinayeen. Dumaasha waxaa la lahaa carruurtiinnan iyay wareegin. Gabadha hadday reere kala guursato, dhaqan burbur baa dhacaya, carruurtiinna cid kaley noqonaysaa, reerkii oo dhammi waa wareegaya. Hadday gabadh dhalma ku hadhayna tahay oo weli ay dee gabadh tahay xooga rasmi, waa in la meheriyaa oo ninka cid xigaa dumaala si deg dega. Laakiin dhibaatay keeni jirtayoo dee gabadhii dumaasha ahayd waxay og tahay inaan toos loo soo guursan, ninkan intani ku keentay wuu ku balfayaa bay odhan jirtay, iyaduna had iyo goor oofkay u gelin jirtay. Maahmaahda laydhaa, nin xishoonayaa dumaal kama ilma dhalo, nin damqanayaa dumaal kuma galo, dumaali walaalkaadoo dhintay bay ku caysiisaa, dumaali waa inta laysu nool yahay, dumaali waa inta laysu nool yaha layidhi, dumaali waa ifka. Matalan, nin damqanayaa dumaal kuma galo baa la yidhi. Ninka ku maahmaahay nin damqanayaa dumaal kuma galo, xoolihii buu soo arooriyey, haraadka iyabaa inoogu badnaa waxaa. Markaasuu yidhi carruurta agoonta adhigooda ha loo hor waraabiyo. Waxay tidhi dee ma biyuu cabbay isagoo qarqarayaa la geliyey, kuwa kale iyagoo diirsadaa la siiyey, amba waa la dul joojiyin hooya inoo soo kaxeeya, Ilaahay baa jiray bay tidhi. Maalintii dambe wuxu uhi war xilligay u kulushay adhiga agoonta ha cabbo. Waxay tidhi ha wada kawkamaa la leeyahay, inaan wax ka hadhin baa la damcaye. Baleeg ha hilib carraala laga doonaya waxay keeninte inaan wax ka hadhin baa la damcay. Hooyo aan xeradayni ku qalqalana guriga inoo soo degdeg inoogu dhaqaajiyo. Wuxuu yidhi waar casarka gaaban waraabiya oo ka dambaysiiya xoolahoo dhan, oo adhiga miyaa biyaa lagu fadhiisiiyaa? Soo inaan waxba ka hadhin lama damcin, waa inuu cidhib tirmaaba oo sanadka damaqda warsataan ama laydin qaraabaada hooya lagu talagalay, Ilaahayse waa jiraa, inoo soo kaxeeya bay tiri. Kolka waa sidaa idhaahdaba eeddama maqasheen, dumaal bay hayd baa la yidhi oo nin damqanayaa dumaal kuma galana waa la yidhi. Haddana waa laga qarmi waayey inay sidaasi la sameeyo dhaqankeenna. Xigsiisantaa timid, mar haddii ninkaasi reerkii uu ka guursaday inantii dhimato, reerkii inantu ahayd carruurtii wuu ka dhaxeeyaa iyo carruurtii waa ka dhexaysa iyo reerkii dhalay. Inantoodu reer carruurtay dhashay ma oggola inaa kala dagaasho. Walaasheed miday edda u tahay, miday habaryar u tahay, ta u xigta waa in loo keena carruurtii oo ninkii xigsiisa looga dhiga. Iyaduna halkaa dhib bay ka qabtaa, xigsiisan xulasho male baa la yidhi. Labana waxaa la yidhi waa boobka ama waa dhaca.
Oo labadaasi waa maxay? Waa inanta lala tegaayo oo marka inan lala soo tago ee reerkoodii laga soo boobo, dee reerkii raalli kamaha, waa la soo dhacay horta.
Waa geel la dhaco kale.
Haa, kolkaa mid kalaa jiri jirtay oo taasi waaba heshiiseenoo waa wada hadasheenoo raalli ay haydeen. Mid la odhan jira dhabargaraac baa jiri jirtay.
Had iyo jeer dhaamankaa lagala hadhi jiray.
Dhaamanka iyo safarrada iyobaa laga ayaad eegan jirtay. Inan qurux badan afar xoog waaweyn oo farda wato ilmaadirtiinna waad kaxaysan jirtay. Afarta adin unbaa la qaban jiray. Wadaadadii waa weydiiye, waxaan waar araada su'aalo, waar heedhe, meherka cadarkaa xaggee looga heli jiray? Kolkaa dhaqan bay hayd iyadu, dhaqanka noocaasa oo labadaana boob ama dhac baa la odhan jiray. Labana waxaa la odhan jiray bogsiin, oo waa xigsiisanka iyo godobreebka, oo inanta laba reer markay isdilaan ee la doonaya in nabadi ka dhacdo, waxaa la geyn jiray inan xigsiisa, inan godobreeb la yidhaah. Markaa raggu isu wada cadhoonaya, afka la buuraya, nin walba odaygiisii, inan walba odaygiisa shaabuugga dabada kaga wado. Meel xinjiritaal xarraga ma taal baa la yidhi. Waa maalintaan nina isweynaynin ee aanu nina isqaadqaadi karin, waayo nin waliba inaad arrinta ka xuntay yaan lagaa dareemin bixitaa iska ayuu iska dhigaya. Waxaa kaloo la yidhi meel xinjiritaal xabnaha yaallo, oo meeshii dhiigga raggu ku daatay waa inananti ku umushaa.
Oo ilma ku dhashaa.
Haa, oo ninkii aabbihii la dilay ama walaalkii la dilay ama adeerkii ayaa inanta sida kay ku taalla nabarku baa inanta la siin jiray.
Godobreeb baa la odhan.
Godobreeb baa la odhan jiray. Mid kalaa jirto iyaduna godobreebkaasoo bogsiinta ahoo waxaa la odhan jiray ku qaado baa la odhan jiray, ku qaado. Haddaba ku qaadashada dhallinyaradu waxay u taqaanaa inan la faraxumeeyey. Adeer, ma ahayn, ta u sahlan bay ahayd. Berigii hore ilka iyo indhatoona lama bedeli jirin. Quruxdaada wuxuu dhiba khadaadku u ritaa baa la yidhi. Maahmaha Soomaaliyaa jirta. Haddaad intaa jaaha wax ka yeesho ama xooggay ku soconaysa wax u dhinto inantii, quruxdeeda wuxuu dhiba khadaadkuunbuu u ritaa baa la yidhi. Oo taasina inantii uu sharafteeda wax u dhimay, noocu doonaha ugu dhimee, Isaga uunbaa leh.
isaga uunbaa.
Haa, labada u dambeeya waxaa la odhan jiray guurka tooska ah, oo ama inankiyo inantu intay heshiiyaan baa reerku isa siin jiray.
Ama intay isla tagaan baa la dooni.
Ama Waxay ahayd intay labadaasi labada waalid ma isa siiya. Kuwan isla tagee dambe imika waxaan hibo loo soo doonin bal ma jirta adeere, waa hibun baa loo soo doonaa beryahan dambe o dhane. Ee labada tooska waxa weeyaan taa inantaa labada reer isa siiyeen ee labadii waalid labadii carruur ha iscaashaqeen, ama laba reeroo awalba isku xidhnaayoo labadii waalid labada carruura isla dooneen. Hayn haasaawaha rag iyo dumar iskumuu jiri jirin. Anigu haddii aan doono markaan inan doonayaan haasaawo taga maanta, inantayda waxa inanta waxaan uga bilaabayaa haasaawaha inan yahay. Dee waxaa la yidhi inan ninka dhali karaa dhiqi karee, dhallinyaradu waa isla buuqaysaa baan uga bilaabaya haasaawaha. Inankanina wuxuu uga bilaabayaa isagoo aniga gaashaanka igu dhufanaya aynigayga naayo. Waxaa la yidhi dhalinidhaba bay ku taalla, dee dhuuniyuu koodin diyaarada waxoogay haystaa kaaga kaa dhirbaaxin buu leeyahy, oo isaguna waa kaa dhallinyaradii u hiiliyey odayoo dhan marada u riday. Inantanaa ku socota, inantaa dawacda inay guursato nin xaas leh, waxay leedahay dee ninkii rag ahaa naag ma haysta, noocaasna looma socdo. Haddee iyaga oo dumarku aad u neceb baa la yidhi ninka xaaska leh, ayaa haddana markay soo sahansato nin xaas leh ayaa waxay odhan jirtay ninkii rag ahaa naag baa haysa, nacaasna looma jeedo. Hadda nacaybka dumarkuna halkay ka joogeen raggii hore, dhaqanka iyagii hore guurka labaad waxaa la yidhi aa sarar iyo sakaarsiya odaybaa sareeda leh. Waa markay soo caashaqayaan odayga weyn ay doonayaan nin gurinay ku socdaan. Haddana waxaa la yidhi naag baa u timid reero, waxay tidhi reerkoodii ninkii uu iga hawlbata ha la iiga taliyo. Oo muxuu kuga hawlbatay? Waa dhul badayo waan adkaysan waaya. Reerkii baa shiro, waxaa la yidhi balan ka soo tashano. Go'aan baa la soo gaadho, waxaa la yidhi waa ninkani naagtaa waxay ka soo dacwootay Mid hawsha la qaybsata ha loo guuriyo baa layidhi. Subaxii baa loo yeedho, waxaa la yidhi hawsha mid kula qaybsata ayaa inaynu u guurin aanu damacnay gabadhii. Waxay tihi tala hagaagsan miyaa garan weyday? Ime waad soo dacwooto, waxay waa hawl bato, mid hawsha kula qaybsataan inaanu u guurinnaa ayaanu damacnaa la yidhi. Mar haddaad tala hagaagsan garan weydaan haatan ana iskala silciye iska daaya bay tiri. Anaa iskala silci doonee iska daaya bay tiri. Oo guurkana halkaasay ka taagnaaye. Haddana markii ay ku socdeen waa kuwaa yidhi sarar iyo sakaarsiyo wadaybaa sareedo leh. Ninkii rag ahaa naag baa haysa, dhinacaasna looma jeedo. Marka ay damceen inay guursato mid waxoogay iska meeldhexaada, Faysal oo kale, Faysal fadhfadhloo kale damcday inay guursato oo asay leedahay hadda oday baad guursa naa oday maaha, waa la leyle aan la laasan, waa la leyle aan la laasan. Guri horena wuu arkay, laakiin de waa dhallinyaradiisa waxba kama dhinmin bay leedahay. Mid baa wuxuu ku socdaa inan mar dhashay ama laba dhashuu guursaday. Warde waxa la yidhi habar baad guursatay. War habar baan guursanno, waa haan galaan la daray baynu odhan Ama waa haan galaan la daray ama waa jooyad galaan la daray.
Waa joonyad galaan la daray.
Haasaa u adeer iskugu jiri jiray oo sidan iskugu dhex daadsanayn. Wuxuu ahaa wuu kala socnaa, waddooyin buu kala haystay. Marka aynu ka hadlayno weli inagoo dhaqankii xagga haweenka ku soconna, waxay Soomaalidu odhan jirtay bilcantaadood ka hadasho bahla'aan baa leh, bishaadood cuntana baahi baa le baa la yidhi. Bilcantaadood ka hadasho gabadhaad guursanayso marka aad ka hadlayso aad usoo geed fadhiisanayso, waa in qabiilkaagu ku soo raacaa oo walaalkaa, aabbahaa, adeeradaa, almaadeeradaa ka hadlaa oo inantaa ina hebel inan kara lanoo siiya la yidhaah. Haddii la waayo tolkaa, waa in reer abtigaa ku weydiya la inankanaynu abtiga u nahay baanu u doonaynaa inantaas ha la siiyo. Labadiiba haddii la waayo oo tidhaa inantaasi ina hebel ha lay siiyo, waxaa la ogaanayaaba la ogaan jiraa layidhi, garan jiray ninkaasi inaanu cid iyo ciirsi toona lahayn oo bahla'aan baale baa layidhi. Bilcantaadood ka hadasho bahla'aan baale. Mar haddaad tidhaa inantaaba ha lay siiyo, tol iyo taagna cidlo ka taagantaa la ogaan jiray, geed cidlo ka baxay tahay.
Cid lahayn.
Haa, bishaadood cuntana baahi baale baa la yidhi. Bisha malaha idinku waxa u taqaanay bisha yar iyo xidigta soo baxdae. Bisha waxaa la odhan jiray, annagu dayax baanu idhahnaa adeerta soo baxa oo dayaxi galabtaba bishaanu odhan jirnay. Bisha waxaa la odhan jiray inanka iyo inanta marka la isu meheriyo hawsha la dhammaynaayo ayaa neefka inantuna afarta adin bay qaban jirtay, inankuna bilaawuhu marin jiray. Waa bishii hebel iyo heblaayaa la odhan jiray. Bisha horta neefkaasaa la odhan jiray. Innagu dhowaan ubaa nala soo gashay nadar bilahane iyo sannadaa, annagu bilo gooniya iyo sannadaanu lahayn. Kolkaa neefkaa ay gowraceen labadaa ruux bakti kamuu haynoo diinteennu kama xaaraantinimayn, laakiin haddii ay dhadhamiyaan waxa la odhan jiray alla bishoodii way cunaan, adduunka ceeb bay uga bixi jiray.
Shaqo kumay lahayn.
Laakiin dee reerkii haddaan wax kaloo la liqaa joogin, qasab weeyaan inay reerkii wax ka cunaan neefkii labadii, soo maaha?
Iminka ayagaa arooskooda Muuse ka ciyaaree.
Adeer waa rune, annaga kolkii hore waxay ahayd inaanay dhadhaminin, laakiin mar haddii la yidhaa reerkii hebel iyo heblaayo ka warrama, wallaahi bishoodii bay cuneen, neefkii lagu meherka ay wax ka cuneen haddii la yidhaa, waa in gacan un loo fidiyaan cidi gacan u doonan. Reer yaradu doontaa jirin wax loo geeyo mooye, mid toloo wuxu doontaa jirin wax la tara mooye. Mar haddii la yidhaa bishoodii bay cuneen, reerkaa wax ka xaaraan yacni waa baktiga u xaaraana bay ka dhignay.
Mad buu ahaa.
Reer rogmaday buu ahaa. Kolkaa bishayada annagu taasay ahayd. Sanadkeega adeer Nawriish baa la odhan jiray. Bishan gaaladu tidhaaha Julay 23-keeduu galaa sanadka Soomaaliga ah ee hiddaha iyo dhaqankeennu. Nawriish baa la yidhaa, dabtuur waa la yidhaahaa. Hadba imika bishii hore ee gaalada ee ina dhaaftay, bilgaalaadii ina dhaaftay ee Julay bay adeer odhan jirteen, 23-keeda arbacadii gashay buu ahaa. Sanadkani waa Nawriish arbacaad. Sanadka yagu waa 365 habeen weeye sanadka Soomaaliga ah. Idinkuwa maxaliga aad ku gargaraaci jirteen ku xisaabiya. Bisha habeenkaa uu galay arbacuu galay saw kumaan odhanin. Arbacadaasi 53 arbacaa gelaya sanadkan. Lixda habeene kalena min 52 bay gelayaan. Hadba isu gee lix meeloodoo min 52-i.
Waa 312 habeen, lix meelood oo min 52. Arbacaduna waa 53. 53 iyo isu 312, waa 365-kaa habeen. Intaan dhashay intaasuu ahaa. Odayga 136 jiray oo imika nool oo Muuse Ismaaciilah qabiilka laydhaa oo ragga taariikhaha aadan uga soo qoraya ayaa weydiiyey. Wuxuu idhi aabbahay oo 120 gaadhay baa ii warramay, weligii nawrishkeeda intaasu ah. Ninkaas waa ninka sidaa ii qabtay. Markaasuu idhi imisaatay? 86-kii bay. Markaasaan idhi waxaan ahay 50, 51. Markaasuu idhi galmo aan magaca lahayn baa sidaa idiin gashay buui. Markaasaan idhi adeer, galmadu aan magaca lahayn waa maxay? Kolkaasuu yidhi annagu waxaanu odhan jirray galmo waa 7, tobankii ka dhigaa isagaa yaqaan. Adeer, maxay ahaayeen baan idhi. Waxaanu odhan jirray buuhi xilli, xilli arag iyo xaraga, xilli arag iyo xaqarag iyo xaaje arag iyo xurmo arag iyo xiise arag iyo xeraad arag iyo xaal arag baa la odhan jiray buuri. Kow, wuxuu idhi labadeer yar kolkay isguursadaan xilli ma laho, xilli baanu odhan jiray buuri. Habeenkay xaajiyaddu ka maydhatana xaq baanu odhan jiray buuri. Habeenkii 40 baxday umushana xaajaanu odhan jiray buuri. Dumarku way diiqa doonan jireen buu yidhi. Marka ay diiqa doontaan reerkooday xoole ka keeni jireen. Xoolaha markay keentana xur baa habeenkaana la odhan jiray buuri. Habeenkaad adigu meel ka timaada alla aruurtee waa ka yimid caru aabba tidhaahana habeenkaana xiisaanu odhan jiray buuri. Habeenkay gacani kaa dhacdeed dishana xaal baanu odhan jiray buuri. Oo de haddii marka aad disho aad hawl ka dambaysiiso hadalkiina lama maqli jirin buuri. Ta ugu dambaysa waa ta ugu leeto xeraad baa la odhan jiray buuro. Markay dhal iyo dhiiqba laabato dee adeer bishii habeen ahaatee waa inay wax tirsataa buuri. Haddii iyaduba haddii kale dharigaagu maraq yeelan maayo buuri. Annaga shaqadeedu saasay adeer u qaybsanay, si dhaqanka iyagu iskumuu jiri jirin maanta.
Inantaasaa la bixinaya, inankaasaa wax doonaya, labadaa qabiil baa ishaye aan kala qabana odhan jiray. Cawayska gabadhiisii.